Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si degdeg ah wax uga qabato dhibaatada ka taagan magaalada Taleex, iyagoo cabasho ka muujiyey mas'uuliyiinta Somaliland ee xadhigga ugu geystay maalinimadii shalay Caaqil Ismaaciil Koore iyo odayaal kale. Nabadoon Sifeeye Heybe Duulane oo ku hadlayay afka odayaashan ayaa faahfaahin ka bixiyey baaqa ay u dirayaan Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka taagan Taleex iyo odayaasha lagu xidhxidhay iyo mashaakil ka soo cusboonaaday iyo dhibaatada maalin kasta laga wado Taleex. Waxaa weeye meeshaa niman baa tegey, odayaal baa tegey, isimaa tegey, isinkii Maxamuud Garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale baa tegey iyo odayaasha u wato. Dhibaatadii buu dhibaatada hala joojiyo oo hala qaboojiyo waa la yeelay. Miidhi waxaa loo dhiibtay, waxaan u dhiibanay haddaanu beesha Faarax Cali nahay maandheedkayagii. Waxaa odayaasha xidhan lagu xidhxidhayaa oo lagu xidhay oo ay maanta ku xidhxidhan yihiin oo geedka ugu xidhan yihiin waxaa weeye, maxaad meediyaha ugu dhiibateen nimankaa Jaamacsiya oo Jaamacsiyaad maxabashiba miyaan tolka yahayn? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Somaliland waxaanu sheegayaa 40 nin ay Hargeysa ka soo direen oo ay u soo direen Taleex waa burburiyayaal. Burburiyayaal waxaa idinka markhaantiya inay yihiin ina ninka la yidhahdo Yuusuf Cali Koore. Maanta waxaa u xidhan caaqilkiisa iyo seedigiis baa geed ugu xidhan. Caqligiisu waa kaa ninka naloo soo diray. Xarigna xal maaha, nabadgelyana kuma timaado. Dil baa yaalla, dhibaataa taalla. Waxaan u baahannahay in si degdega, si degdega, si degdega nimankaa naloga soo saaro odayaasha sheeganaya oo meesha galay. Waxaa weeye xaqiiqa oo aad aragteen oo aad maqasheen inaanu nabadgelyo doonayno oo nabadgelyo doonayno. Waad aragteen oo odayaashaad aragteen. Ninkii doonaya inaanan bele doonayn, nabadgelyo doonayno oo reer Calinuur maanta dhibtiisa aanan doonayn, miidhiyaha odayaasha la xidhay buu ka arkaya. Miidhiyahay ka hadleen, waxay yidhahdeen wax dhibaataa haba yaraatee aanu doonaynaa ma jirto. Nabadgelyaanu rabnaa, nabadgelyo tol baanu rabnaa, wanaag baanu rabnaa, awal la rabnay, haddana rabnaa. Saasay miidiyaha ku dhiibteen oo maantadood ku qorteen oo dadku ku arkay oo miidiyaasha lagu arkay. Haddaynu belo wadno, ninkii belo wada waxaa laga garanayaa miidiyaha laga arkaya. Ilaahu belaaya naga hay, ilaahu belaaya naga hay. Belo dooni mayno oo dhibaato dooni mayno oo xasuuq dooni mayno. Xasuuqa noogu filaad kaana lagu dhigay oo nala xasuuqay oo Puntlandna xasuuqday oo maanta ina Garaad ka soo leeyahay, wiilka la yidhaahdo Saadiq Garaad ka soo leeyahay, waxaan la rabaa ciidamo laysiiyo aan la aado Taleex. War ma ciidamo dambaa kuu hadhay iyo xasuuq dambe midhaamaba dhergin.
Waad ogeydeenoo maalintii shilka ka dhacay Taleex halkan waxaa ka baxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa halkan ka baxay, isagii waftigiisii uu watay. Meydkii oo yaal bay u tageen, meydkii bay aaseen, dadkii bay isugu yeedheen, labada dhinacba maandhaydkii baa la dhiibtay. Waxaa kaloo halka ka tegey ciidankii qaranka Somaliland, nabadgelyadii baa lagu wareejiyey, nabadgelyadii baa lagu wareejiyey. Waxaa weeye waana lagu seexday ilaa saakana sidii bay nabad ay u joogtaa, nabaddii sidii bay ku fadhidaa. Xagga iyaga wax dhibaato beesha Faarax Cali wax dhibaato ah oo ka yimi ma jirin, xagga kalena dhib kama imaan. Xaaladiioo sidaa ku degan waxaa noo xigtay shalayto dhabigaa loo qoray raggii guurtigaha iyo odayaashii caqaashii baa la laayey oo la xidhxidhay, waa la xidhxidhayba oo laad iyo haraati baa lagala daayay. Xaajadii xaaje goob dowladeed iyo goob guurtisay u ahayd. Waxa xigtay maamulka Somalilandna sidaa kama aanaan filayn maanta. Siilaanyo ninkii maanta wax ka qaban lahaa isagu soo dhex taagi lahaa baanu ka sugan, ama rag matalah inuu keeno ma aanan ka. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa si degdega ama dadku matala inaad u soo gaadhsiisid ama adigu aad timaadid.
Sidii odayaashii horeba sheegeen, waxaa weeye waxaanu ku hadlaynaa arrintan Taleex iyo waxa meesha ka dhacay. Dad baa iskaga dhintay meesha, dhibaabaa ka dhacay. Waxaana tegey waxgarad, odayaal Garaad Jaamac ee yortay meesha wanaag iyo sharaf ay ku galeen ee yordhatay. Dabadeedna nimankaa dhibta ka dhigay oo dadka kala dilay.
Oo cunaduubka wax ku qabtay oo aanaan ka filayn kana eegayn ayaa meesha yimi. Waxaanu codsanaynaa maamulka Somaliland, nimankaasu ma metelaan hawsha, waxna kama qaban karaan, waxay xumeeyaan mooyaane. Waxayna iska horkeenayaan maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ah oo Taleex ayay iska horkeenayaan. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Somaliland inay naga qaadaan nimankaas oo eeyaro dhaatay dhibta keenay baanu ka codsanaynaa. Waxaanuna anaku aaminsannahay waxayba la shaqaynayaan kuwii berigi hore xasuuqi jiray meesha ayayba la shaqaynayaan. Maamulka Somaliland laba shaqaynba maayaan baanu aaminsannahay anagu, sida noogu muuqata. Marka waxaanu leenahay nimankaas si degdeg ah noolooga saaro, odayarada in loo soo diro baa loo in loo soo diro baa loo baahan yahay dowladda Somaliland.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.